Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dab xooggan oo ka kacay suuqa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Dabkaas oo haatanba lala tacaalayo damintiisa. Dabka ayaa lasoo warinayaa inuu kusii fidayo goobo hor leh, waxaana aada u yar gurmadka ay heli karaan ganacsatada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale uuro iyo olol ayaa cirka isqabsaday, taasi oo muujinaysa baaxadda uu gaarsiisan yahay dabka ka kacay suuqa ku yaala magaalada Jowhar, kaasi oo loo badinayo inuu ka dhashay koronto. Dad badan oo shacab ah ayaa gaaray suuqa Jowhar, waxaana soconaya dadaalo badan oo ay dadku ku doonayaan maamulka iyo dadka deegaankuba in lagu damiyo dabka ka kacay Jowhar. Ganacsatada suuqa Jowhar ayaa waxa ay sheegayaan in burbur xooggan uu soo gaaray goobaha ganacsi, welina uu dabku sii fidayo. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana la sheegayaa in halkaasi ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, kuwaas oo xaqiijin doona amniga suuqa.